Maanta laakiin waxaynu aragnaa xisbigu inuu kusoo ururay xinif iyo buuni oo aynu naqaano kartidooda iyo fikirkooda oo ku salaysan inay ummadda kala qaybiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday arrinkaasi caddaato oo hawshaasi noqoto muxuu ahay mid cadoo aanu helno xogteeda dhabta, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xisbiga Kulmiye muxuu ahaa aan la tiigsan doono nidaamka anshax marinta ee doorashooyinka qaranka iyo xeerarka kale ee qaranku waxay ka qabaan. 497,000 ee cod marka xisaabta boqoleyda loo rogo, waxa ay ku tusaysaa inuu gobolkaa 41% wax ku dhow ay muxuu ahaye cod yaallaan, taasoo muhiimaddeeda leh. Marka gobolka Maroodi Jeex waa halka lagu kala baxaayo, xisbiga Wadanina uu istaraatiijiyadiisa oo dhan isku geynayo.
Waxaa jirtaa oo baryahan dambe aada u soo xoogeysanayey warar ku saabsan in dhinacyadiina tartamaya aad dooneysaan inaad kaararkii codbixiyaasha dadka aan waxba haysan ama danyarta amaba dhallinyaradoo kale aad lacag ugu bedeshaan oo aad iibsataan kaararkii, si dadkaasi aanay codkooga masiiriga ah hadba cidda ay doonayaan in ay u codeeyaan aanay, maxaan ku dhahday, ugu suurtagelin 13-ka Nofembar maalinta doorashada. Xisbiga Wadani arrintaasi miidiyaha aad bay ugu jirtaa. Idinku qayb ma ka tihiin kuwan iibsanaya kaararka la sheegaya?
Tusaale ahaan, howlaha ama heesaha ama muxuu ahaye arrimaha ay Xidigaha Geesku wadaan waxa weeyaan waa ayagaa is abaabulay, ayaga hawsha wada. Waxaanay arkeen wadankii ay jeclaayeen iyo xukuumaddan sidii lagu dhiibay inuu faraq badan u dhexeeya, dadkana inay ku dhiirigeliyaan inuu isbeddel dhaco, taana xaq bay u leeyihin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga guud ee ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Khadar Axmed Cabdi Gadheere. Mudane guddoomiye, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka dad badan dabcan waxaa laga yaabaa in muuqaagu ku cusub yahay, laakiin haddana waxaad hadda mas-uul ka tahay gobolka ugu codadka badan amaba la odhan karo ugu shaqo badnaan karaa doorashada Somaliland ee Maroodi Jeex. Waxaad tahay guddoomiyihii ololaha ee gobolka Maroodi Jeex xisbiga mucaaridka ee Wadani. Dadka haddii aad marka hore isku sharaxdo, waa kuma Khadar? Se Khadar muxuu kusoo kordhin karaa xisbiga iyo guud ahaanba ololaha gobolka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan doonayaa inaan fursadna uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo musharaxa xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday xilkan culus markuu arkay kartidayda, aqoontayda iyo tayadayda waxbarasho ee inaan hawshan kasoo bixi karo. Marka labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo KF Media oo Khaalid ugu horeeyo. Waxaanan ku faraxsanahay heerka sare ee saxaafadda ka gaadhay baryihii u dambeysay, waxaana rajeynaya insha Allah inaad hore u socoto. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogaanba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa muwaadiniinta ku nool gobolka Maroodi Jeex ee aan anigu mas-uulka ka ahay, anigoo ugu baaqayo midnimo, walaalnimo iyo isku tiirsani markay noqoto arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha gobolka oo dhan. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ayadana howlo ay ka mid yihiin muxuu ahay howlo fiican oo ay qabteen shakhsiyaad iyo kooxo muddadii u dambeysay. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo soo gebagabeeyey xalna ka gaadhay hawshii qafaalashada ahayd ee loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib, oo ahaa xildhibaan xasaanad leh oo sharcigu aanu u ogolayn inay taasi dhacdo, laakiin dowladda maanta ka talisa ama xukuumadda Kulmiye ay qafaalatay muxuu xildhibaanka sharci darrana muddo dheer oo bil ku dhow u xidhnaa. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare in uu la iman doono qorshihii uu ku wajihi lahaa dadkii xadhiggaa ka dambeeyey si uu cadaaladda u hor keeno, iyo si wixii magdhow ah ee xuquuqdiisa lagu duudsiiyey Maxamed Abiib uu heli lahaa Maxamed Abiib muddadaa uu sida sharci darrada ah ee qafaalashada ugu xidhnaa jeelka Madheera. Waxaa kalean doonaya inaan halkan ka ammaano fanaaniinta ama kooxda Xidigaha Geeska oo run ahaantii udub dhexaad ama bundhig u ah dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland.
Waxaan leeyahay in caburin iyo cagajuglayn waxba idinka qaadi mayso. Waxaan rajaynaya inay halkaa kasii wadaan, waayo nidaamka aynu qaadanay ee doorashooyinka iyo asxaabta badan ayaa u baahan xorriyatul qowlka iyo inuu qof kastaa fikirkiisa siduu doona u cabiro, halku doonana ku cabiro. Marka waxaan rajaynayaa inay hawshaas sii wadaan. Waxaanan jecelahay inaan halkan ka idhaahdo oo aan ka ballan qaado inaan si dhow ula shaqayn doono insha Allah muddada doorashada ka hadhay iyo maalmaha doorashadaba. Intaa kadib haddaan anigu iskaga kaa warramo backgroundkayga ama muxuu ahaaye isbaro daawadayaasha ee daawanaya, aniga sidaad sheegtay Khadar Axmed Cabdi baa la yidhaa. Anigu waxbarasho ahaan waxaan ahaa dadkii Somaliland wax ku bartay. Waxaan tegey iskuulka Sheekh, ardaydii ugu horreysay 2003dii baan ahaa, halkaas oo aan markaan iskuulka ka qalin jabinay aan u gudbay waddanka Uganda, halkaas oo aan ka qaatay shahaadada koowaad oo aan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo xog koobidda, oo marka af Ingiriisi ama afka qalaad lagu yidhahda statisticska. Kadib intaa kadib waxaan la shaqeeyey hay'ado kala duwan oo caalamiya oo wadamo badan ay ka mid yihiin. Intaa kadib waxa aan waxbarasho u tegey waddanka Ingiriiska, halkaasoo shahaadada labaad ee waxbarashada heerka sare aan ka qaatay. Waxbarashada kadib waxaan ka shaqeeyey mashaariic waaweyn oo dunida qaybo badan sida Asia, Africa. Haddaan tusaale soo qaato, waxaan ka shaqeyn jiray mashruuc aada u weyn oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha markay noqoto wadamo Asia ku yaala iyo Africa. Wadamadaa waxaa ka mid ahaa Pakistan, Bangladesh baa ka mid ahayd, Rwanda ka mid ahayd, Tanzania ka mid ahayd, Ghana ka mid ahayd. Wadamadaas oo dhan baan kasoo shaqeeyey. Intaa waxaan ku dari karaa inaan marka lasoo koobo guud ahaan 30 wadan ilaa 40 wadan inta udhaxaysa aan shaqooyin kala duwan siday doonaanba ha ahaadee aan kasoo qabtay ama aan u tegey. Waxaa kale jirta umaan shaqaynayno qura adduunyada kale, laakiin qaranka Somaliland tacab badan baan geliyey 3dii sane u dambeysay oo aan la shaqaynayay. Tusaale ahaan, waxa aan ahaa guddoomiyihii hogaaminayey guddidii qoreysay qorshaha horumarinta qaranka 2023 ilaa 2027. Qorshaha horumarinta qaranku waa mashruuca ugu weyn ee dowladda Somaliland hadba ciddii markaa joogta ay fuliso, oo loogu talagalay waxa la yidhaahdo qaybaha kala duwan ee qaranku ka kooban yahay. Af Soomaali ahaan waxaa la yidhaha wadaagayaal. Iminka oo kale, tusaale ahaan oo kale, kaabayaasha dhaqaalaha wadaaga la yidhaha. Wadaagahaasoo kale 5ta sannadood ee soo socota Somaliland maxay ka yeeleysaa? Arrimaha dowlad wanaagga iyo garsoorka maxay ka yeeleysaa? Markaa waxaan ahaa mashiinkii ama qofkii dejinayay siyaasadda shanta sano ay dowladda Somaliland ku shaqaynayso. Dowladda cusub ee timaadayn rajaynayna inay timaadaana waa mid ay ku shaqaynayso, waayo qarankaa leh, xisbi gaari ma laha. Intaa kadib waxaa jirta iyaduna intii aan hawshaa ka shaqaynayay waxaan aada u fahmay nidaamka dowladnimo ee Somaliland, waayo waxaan akhriyey ama aan muxuu ahaaye gacantayda soo galay dhammaan wasaaradaha iyo institutioniga dowliga ah oo dhan sida u shaqeeyaan, siyaasadahooda, howlaha ay qabtaan, taas oo ah mid publica ama meel kasta taalla markaad eegto website-yada dowladda, laakiin ay adag tahay dadku had iyo jeer inay akhriyaan. Marka anigu waktigaasaan qaatay inaan wakti badan ku lumiyo inaan akhriyo hawshaa oo aan wax badan ka qabto. Marka intaasaan kusoo koob.
Way Khadar, aad iyo aad umahadsantay guddoomiye. Su-aasheeda kale waxay tahay, muxuu yahay qorshaha xisbiga Wadani ee dhanka ololaha markay noqoto gobolka Maroodi Jeex, oo dabcan aynu ognahay inuu yahay gobolka ugu codadka badan dhammaan gobolada Somaliland? Qorshe noocee baad ka leedihin?
Waad mahadsantay. Qorshaha xisbiga Wadani ee ololaha ee gobolka Maroodi Jeex waxaanu u bixinaynaa ama aan u bixinayba imika siduu qorshuu yahay qorshaha guusha. Qorshaha guushu waa qorshe loogu talagalay inuu ummadda ku nool gobolka Maroodi Jeex, muwaadiniinta reer Somaliland, u mideeyo, walaaleeyo, hubiyo inay dadkaasi meel kasoo wada jeedaan, danna ay wada leeyihiin, duruufaha ay imika la nool yihiin ee kala duwan, hadday noqoto duruufo dhaqaale, hadday noqoto duruufo caafimaad, hadday noqoto duruufo waxbarasho iyo hadday noqoto duruufo kale oo ku xeeranba, inay si isku mid ah uga howlgalaan ay uga soo wada jeestaan. Intaa kadib waxaa jirta qorshahan aanu u dhignay gobolka Maroodi Jeex waxa uu ku salaysan yahay codka yaalla gobolka Maroodi Jeex. Waxa aanu annaga naga go-an in cod kasta oo yaalla gobolka Maroodi Jeex inaanu gaadhno, gaadhitaankaas oo ku salaysan In aanu ka barino dadka codkooda inay xisbiga Rajada ee Wadani siiyaan, ayaga oo xisbiguna u ballan qaadayo baahiyaha iyo duruufaha ay la nool yihiin inuu wax ka qaban doono marka uu xukunka yimaado insha Allah, taasoo dhici doonto muddo kooban kadib. Tusaale yar baan ku siinaya dadku tusaale wax ku fahmaan. Gobolka Maroodi Jeex markaad eegto Somaliland guud ahaan, dhaatadan ama xogtan aan kuu sheegaya waa mid muxuu ahaye furan oo publica oo dadkoo dhan u furan ay isticmaali karaan ama meelo badan laga heli karo. Marka wax maaha xisbiga gaar u ah ama u qarsoon. Marka xisbiga waxaan u jeedaa diiwaangelintii ugu dambeysay waddanka laga sameeyey waxay ahayd 1,224,000 oo codbixiyaal baa isdiiwaangeliyey baan rajaynaya. Intaa markaad eegto diiwaangelinta gobolka Maroodi Jeex waa 497,000 oo cod iyo dheeraad baa yaalla. 497,000-ka ee cod marka xisaabta boqoleyda loo rogo, waxa ay ku tusaysaa inuu gobolkaa 41% wax ku dhow ay muxuu ahaye cod yaallaan, taasoo muhiimadeeda leh. Marka gobolka Maroodi Jeex waa halka lagu kala baxaayo, xisbiga Wadanina uu istaraatiijiyadiisa oo dhan isku geynayo, ahna ubucda ama muxuu ahaye centerka dagaalka uu ka dhacayo. Tusaale kale waxaa jirta haddii qaybaha maanta inaga maqan aana codku ka dhacayna gobolka Sool codkii yaallay haddii laga saaro oo 100,000 meelaha ku dhowaanayo, waxaa dhacaya gobolka Maroodi Jeex inuu 50% codka guud ee waddanka laga diiwaangeliyey uu noqdo, taasoo culayskeeda tusaysa. Gaar ahaan haddaad eegto imika shanta waaxood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay, magaalada Hargeysa oo gudaheeda oo qura 304,000 oo cod iyo dheeraad baa yaal. Haddaad ku darto shanta waaxood ee kale debadda ah ee Sabawanaag, Faraweyne, Cadaadle, Dacar Budhuq ay kuwaas ka mid yihiin, waxa yaalla 370,000 oo cod. Marka gobolka oo dhan la isku daray, Gabiley iyo muxuu ahaaye Salaxley iyo Balligubadle iyo Hargeysa, degmada Hargeysa, shanta degmo doorasho muxuu ahaye commissionka doorashooyinka qaranka oo ictiraafsay marka la isku darana 500,000 ee waxa yar ka dhiman yihiin baa yaalla. Marka muhiimadda gobolku leeyahay ku tusaysa. Marka annagu qorshihii waan dejinay, waxaanu ognahay cod kastaa meeshu yaallo, waxaanu ognahay dadka codka hayaa duruufaha ku xeeran, waxaanu ognahay sidaan ula macaamili lahayn, waxaanu ognahay sidaan ula xidhiiri lahayn. Markaa hawshaasi waa dhammaystiran tahay.
Waay guddoomiye, gobolkani waa kii leedi kaga guuleystay haddii aynu soo qaadano doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada 2017. Rajo intee leeg baad ka qabtaan marka inaad ku guuleysan doontaan gobolkan, maadaama aad saad sheegtay adiguba gobolkan uu yahay halka uu loolanka ugu adag uu ka dhici doono?
Rajo weyn baan ka qabnaa. Kolleyna dee waxaa la yidhahdaa indhahaaga ku macalina. Waad arkaysay muxuu ahaayey dadku siday xisbiga Wadani u taageersan yihiin, aanay u doonayaan inuu isbedel waddanka ka dhaco. Waxaan doonayaa si aan u caddeeyo isbedelka iyo rajada aan qabno inaan ku noqdo duruufuhu waddanku la noolaa 7dii sane uu Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka ahaa waddanka. Duruufo badan buu waddanku la noolaa, aada u badan. Waxaa kow ka ah haddaad aragto dowlad wanaagga iyo garsoorkan tusaale kaa siinaya. 2022-kii waxaa la xidhay in ka badan 48 wariye, sida ay qorayaan hay'adaha xuquuqal insaanka oo ay kow ka tahay hay'adda xuquuqal insaanka ee muxuu ahaye Hargeysa ka jira, Somaliland Human Rights Center. Haddaad eegto reportska ay publish gareeyeen ama muxuu ahaye warbixinaha ay sii daayeen, waxaad arkaysaa tacadiyada kala duwan ee loo geysta wariyayaasha. Wariyayaashu markaa waa dad la garanayo caana, laakiin inta badan ee aan la garanayn ee xidhan ama muxuu ahaaye tacadi lagu haye qaybaha kala duwan ee muxuu ahaye jeelasha iyo xabsiyada Somaliland ku jirta ka mid ah. Tusaale kalaan ku siinaya, heerka dadka shaqeeya Somaliland waa 58%. 58%-ka dadka shaqeeya intooda badan shaqo laysku halayn kara ma qabtaan. Saboolnimada haddaad eegto 78% bay waddanka maraysaa. Haddaad eegto sanadkii u dambeeyey celcelis ahaan badeecadaha iyo adeegyadu waxay qiimahoodu kordheen 9% ilaa 10%. Haddaad eegto muxuu ahay quutal daruurigu wuxuu kordhay 15%. Taasi waa warbixinaha guud ee jira ee waddanka ka jira, warbixinahaasoo ay qoreen dowladda lafteedu ay qortay. Haddaad eegto wasaarada, haddaad eegto muxuu ahaaye international muxuu ahaaye organization sida World Bank, muxuu ahaye UN ta, waxyaabahay ka qoreen weyaan. Waxaan doonaya inaan dadka dareenka dadka aan cabiro bal siduu yahay maanta. Dhowr waxbaa wax lagu cabiraa. Mid waxaa ka mid ah jawaab celinta ay dadku ka sameeyaan muwaadiniintu waxyaabaha waddanka ka dhacaya. Haddaad maanta kolley waa dhex marteen wariyaalbaatiin, haddaad maanta dhex marta ummadda Somaliland Waxaad arkaysaa hooyada tamaandhada ku iibinaysa suuqa ee fadhidaa inaanay awoodeyn inay caruurteeda waxay u baahan yihiin maanta siiso. Markaa muhiimaddu ma aha fooqyaan dhisnay, guryaan dhisnay, madaxtooye weyn baan dhisay, deyr weyn baan ku xeeray, socod badan baan maray, waan ordaya. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka guushiisa, madaxweynaha markaa jooga guushiisa waxa lagu cabiraa ama lagu cabirayaa muxuu ahaa, waxaa lagu cabirayaa dadku jawaab celintay sameeyaan iyo nolosha dadka maxaa iska bedelay. Taasaa muhiima innaga, taasaa inoo muhiima. Fooqyo la dhisay iyo shirar la qabtiyo, iminka waxaan arkaya halkan shir la leeyahay economic forum baa lagu qabanaya, waa markii malaa shanaad afraadee la qabtay. Muxuu nolosha ka bedelayaabaa muhiima. Taasaa adduunyada lagu xisaabtaa. Maanta dadkeeniina wax noloshoodii ka bedelmay ma jirto intii xukuumadda Muuse Biixi talada haysay. Haddaad eegto qiyaasaha caalamigana, noloshu aad bay hoos ugu dhacday. Markaa taasi caddayn waxay u tahay inay dadku isbeddel u baahan yihiin, isbeddelkaana uu ballan qaaday xisbiga Wadani sida ku cad barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani doorashada ku gelayo, taas oo ah mid aanu kaga dhabaynayno dhammaan sidii loo fulinayey, kharashku halku ka imanayo, sida wax loo qabanayana meel la dhigo laysla qaatay already.
Waay guddoomiye, taa haddaynu ka gudubno, waxaa jirtaa oo baryahan dambe aada u soo xoogeysanayey warar ku saabsan in dhinacyadiina tartamaya aada dooneysaan inaad kaararkii codbixiyaasha dadka aan waxba haysan ama danyarta amaba dhallinyaradoo kale aada lacag ugu bedeshaan oo aada iibsataan kaararkii, si dadkaasi aanay codkooga masiiriga ah hadba cidda ay doonayaan in ay u codeeyaan aanay, maxaan ku dhahday, ugu suurtogelin 13-ka November maalinta doorashada. Xisbiga Wadani arrintaasi miidiyaha aad bay ugu jirtaa. Idinku qayb ma ka tihiin kuwan iibsanaya kaararka la sheegayo?
Horta su-aasha kolley dadka reer Somaliland iyo muwaadiniinta gobolka Maroodi Jeex baa jawaabteeda saxa garanaya, laakiin waxaan rabaa inaan cabirkaasoo saxa ku siiyo. Waxaa jirtaa in xisbiga Wadani waxa uu beri ka yahay wax lagu magacaabo inuu kaadhi dhiibsado. Waxaanu ixtiraamnaa dhammaan xeerarka doorashooyinka qaranka, uu kow ka yahay xeerka anshaxa guud ee doorashooyinka qaranka ee maalintii u dhaweyd ee u dambeysay uu guddoomiyaha xisbiga Wadani uu saxeexay, kaasoo dhigaya procedureka iyo nidaamka doorashada loo gelayo oo sugaya ka reebanaanta arrinkan aad ka hadashay. Qodobka kale waxaa jira, waxaan u hoggaansanay xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer number 91 iyo xeer number 14 isna, kuwaasoo iyaguna set out garaynaya ama sheegaya sida maxaa ahay doorashooyinka loo gelaya, sida loo dhaqmaayo muddada doorashooyinku socdaan iyo howlaha doorashooyinku socdaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto, warar badan baa soo baxaya oo xisbiga nala tartamaya ee Kulmiye ah oo ku saabsan arrinkaa, oo dabagelkeedii aanu ku jirno imika. Hadday arrinkaasi caddaato oo hawshaasi noqoto muxuu ahay mid cadoo aanu helno xogteeda dhabta, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xisbiga Kulmiye muxuu ahaa aan la tiigsan doono nidaamka anshax marinta ee doorashooyinka qaranka iyo xeerarka kale ee qaranku waxay ka qabaan.
Marka idinka xaggiina ma jirto?
Annaga ma jirto xaggeega, sidaa aan caddeeyey ma jirto. Annagu xeerarka waddankana waan ixtiraamnaa, nidaamka iyo qorshaha la dejiyeyna waan maraynaa, mana jirto. Laakiin waxaan u dirayaa digniin xisbiga Kulmiye oo aan leeyahay waxyaabaha soo baxaya ha laga waantoobo, yaan lagu dhaqmin, waayo dimuqraadiyadda iyo maxaa doorashooyinka waxaa buddhig u ah ama bays u ah xorriyatul qowl iyo qofku inuu doorto cidda uu isagu rabo.
Marka ma waxaa jira walaac aad ka qabtaan xisbiga idinka soo horjeeda Kulmiye inuu isagu kaararka iibsanayo?
Wuu jiraa walaacaasi, waanu isa soo taraya, waanan aaminsanahay anigu shakhsiyan markaad eegto maxaa xoogahan helayo. Waxaanan samaynay qaybtii ololaha ee arrinkaa dabageli lahayd, ee ka shaqayn lahayd, ee hubin lahayd. Marka ay caddaatana, sida aan sheegay, waxaan la tiigsan doonaa nidaamku sida uu dhigayo, annagoo raacayna xeerarka doorashooyinka qaranka.
Way guddoomiye, maalmaha ololaha oo kale waxaa la sheegaa in xisbiyada maalinbaa sida sharcigu dhigaya xisbi ayaa u yeelan doona, laakiin arrinta cajiibkii waxa weeye in mararka qaar la arki jiray doorashooyinka xisbi aan maalintiisii hayn oo banaanbax ama dibadbax ama olole doorasho samaynaya, taas oo dabcan kasoo horjeeda xeerka doorashada iyo weliba shuruucda ku saabsan markay noqoto dhanka ololaha ee doorashada Somaliland. Idinka ka Wadani ahaan ma damaanad qaadaysaan inaad taageerayaashiina iyo weliba maalintiina aad ku koobnaanaysaan oo aydan u gacan dhaafi doonin xisbiyada kale maalmahooda?
Taasi way cadday oo xeerarka doorashooyinka qaranka dhigaya xisbi kasta maalmaha loo asteeyey marka ay muxuu ahay ololahu socdo inay ku koobnaadaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa, aan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, inaanay jiraynin Khalkhal aanu gelino maalinta xisbi kale u leeyahay. Laakiin annagu waxaan ku kalsoonnahay maalinta naloo asteeyey, maalmaha naloo asteeyey ololaha, inaanu sida ugu quruxda badan usoo bandhigi doono cududa taageere ee aanu haysano, muxuu ahaayey, gobolka Maroodijeex iyo gobolada kale. Waxaan doonayaa in halkaa qodob ku daro. Waxaan annagu ballan qaadaynaa, aan doonayaa inaan ka codsado ummadda reer Somaliland oo dhan, inaynu ku codayno walaaltinimo, isjacayl, wax wada lahaansho, waayo doorashadu waa nidaam ka mida nidaamka lagu bedelayo dowladnimadii fadhiidka ahayd ee wax qaban weyday. Beri hadduu wadani wax qaban waayo, saasaa la yeelaya. Markaa sabab laysku laayo ama wax layskugu qabsado ama khalkhal la geliyaaba ma jirto. Markaa waxa aan rajaynayaa shacabka walaalahay inay doorashadan midnimo ku codayn doonaan. Laakiin qodob baan kuu sheegaya aan doonaya in halkan ka caddeeyo. Imika musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo muxuu ahaaye guddoomiyaha iyo muxuu ahaaye kooxda la socota waxay joogaan gobolka Togdheer. Waxay ka shaqaynayaan walaaltinimada iyo isu soo dhawaanshaha ummadda ku nool Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheer ee maanta la joogo. Halkaa aynu fadhino waxaan caddaynayaa oo aan hubaa inuu Kulmiye ku howlan yahay kala qaybinta iyo kala qoqobka ummadda reer Somaliland oo u kala abtirinayo, u kala qabyaaladaynayo, taasoo aan suurtagal ahayn. Waayo dadka gobolkan reer Somaliland ku nool waa dad xadaariina, waa dad wax fahmay, waa gobolka waxbarashada heerka waxbarasho ugu sarreysa, waa dadka suurageliyey Maayir Cabdikariin in cod aqlabiyada lagu doorto isagoo la tixgelinaya waxqabadkiisa. Waa dadka suurageliyey Barkhad Batuun, xildhibaanka aqlabiyadda, in lagu doorto codka intaa leeg ayagoo tixgelinayo maxaa ololaha iyo barnaamij siyaasadeedka uu markaa ummadda usoo bandhigay. Markaa Kulmiye waxaan u sheegaya dadka kala qaybinaya xilligaa aynu hadlayna, dadkayna kala qaybinayo, in dadka gobolka Maroodijeex iyo dhammaan ummadda Somaliland ay ka kortay in la kala qaybiyo una koreen walaaltinimo iyo midnimo.
Guddoomiye, idinka qudhina waxaa xoog laydinku dhaliilayaa inaad ololihii u aragteen mid maaragtay dhanka suugaanta oo kale, intaad fanaaniintii idinkeedii taageersaneed oo kale aada usoo dhiibteen baa laleeyahay heeso lagu aflagaadinayay ciidamadii qaranka, aan ahayn kuwa looga bartay suugaanta. Idinka qudhiinu soo maydaan xitaa heer maydaan gaadhsiin ololaha aad ku dhawaaqdaan ereyo dadka qaar ay ku fasireen amaba xisbiga Kulmiya mas-uuliyiintiisa ay u arkeen inaad ku aflagaadinaysaan ciidamadii qaranka?
Horta waxaa nasiib darro ah wax kastoo Kulmiye lagu bedelayo ama hawl kastoo la qabanayo si Kulmiye loo bedelo, oo weliba ay horseed u yihiin bulshada kale, qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ay ku jiraan fanaaniinta Xidigaha Geesku, in la yidhaahdo waxay kasoo horjeedaa ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku waa xaqiiq, waa ciidankeennii, waa ciidankeeni ku muxuu ahaye amnigeena sugo, waa ciidanka Somaliland xuduudaheeda oo dhan suga, waa ciidanka aynu habeen kasta inagu ku seexano, waa ciidanka u baahan in la tayeeyo, lala shaqeeyo, la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin in la siiyo. Waa ciidanka qaranku. Haddaba su-aasha jirtaa waxa weeyaan, fanaaniinta la sheegayaa waa fanaaniin iskood, musharax madaxweyne xalay uu ka hadlay, waa fanaaniin iskood isku abaabulay, damcayna inay ka jawaabaan ama ka falceliyaan xaaladda waddanka uu ku jiro. Tusaale ahaan, howlaha ama heesaha ama muxuu ahaaye arrimaha ay Xidigaha Geesku wadaan waxa weeyaan waa ayagaa is abaabulay, ayagaa hawsha wada. Waxaanay arkeen waddankii ay jeclaayeen iyo xukuumaddan sidii lagu dhiibay inuu faraq badan u dhexeeya, dadkana inay ku dhiirigeliyaan inuu isbedel dhaco. Taana xaq bay u leeyihin, waayo muxuu ahaayey xorriyatul qowlka iyo nidaamka asxaabta badan aynu qaadanay baa dhigaayo.
Waay, gabagabadii, mudane guddoomiye, waxaan la wada soconnaa gobolkan Maroodijeex ee aad guddoomiyaha ka tahay dhanka ololaha. Waxaa jira magaalooyin ama deegaano fara badan oo aan xafiisyo idinka furnayn oo gobolka ka mid ah, oo goobaha tuulooyinka miyiga. Idinka ololihiinu ma wuxuu ku kooban yahay keliya magaalooyinka waaweyn, mise waxaad doonaysaan meel kastaba inaad gaadhaan? Muxuu yahay qorshihiina dhanka dadka aan magaalooyinka deganayn oo kale?
Annaga qorshahayagu horta waa qorsho dhammaystiran. Anigu sidaan hore u sheegana, anigu waxyaabaha takhasuskayga gaarka yahay waa inaan fuliyo qorshayaal waaweyn, inaan muxuu ahaaye qorsheeyo dabadeedna fuliyo, taasoo u baahan caqli iyo maskax badan iyo karti badan. Marka aniga maadaamu takhasuskaygu kaa yahay, waxaan uga faa'iidaystay takhasuskayga inaan qorshe dhigno ballaadhan oo gobolka oo dhan gaadhaya. Taasi waa qodobka koowaad.
Tusaalaan ku siinayaa, markaad eegto Hargeysa, waxaan leeyahay gobolka Maroodi Jeex, markaad eegto afarta degmo doorasho uu ka kooban yahay wixii hoos yimaado oo dhani, hadday noqoto Gabiley, hadday noqoto Salaxley, hadday noqoto Balligubadle iyo degmada Hargeysa oo ah degmada ugu ballaadhan oo shan waaxood oo magaalada ah leh iyo shan waaxood oo debadda ah leh, intaaba qorshuhu wuu dhammaystiray. Mid kastana waan istaagaynaa, mid kastana hawshiisu way socotaa ama waa la dhammaystiray. Waxaanan caddaynayaa qorshahaas la yidhaahdo qorshaha guusha midho dhalkiisu inuu noqon doono oo la arki doonaan ballan qaadaya halkan inaa codka ugu badan aanu muxuu ahaaye ka helno gobolka Maroodi Jeex. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga aan doonaya inaan idhaahdo campaignka waa la qalad fahmay. Campaignku maaha hadal iyo qaylo iyo ummad aad caydo. Annaga campaignkayga bayskiisa ama gundhigiisa sidaan sheegay waa walaalayn ummadda reer Somaliland iyo qorshe waxa la yidhaahdo qorshe underground operations waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ah ina qorshe la dejiyo ku salaysan codka waddanka yaalla iyo halku yaallo iyo cidda haysa iyo waxay ku bedelanayaan codkaas oo ah maxaa duruufaha ay la nool yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa biyo u baahan, dadka qaar baa caafimaad u baahan. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadanina waxa uu ku salaysan yahay nidaamkaas ku salaysan yahay in dadka loo ballan qaado loona qabto mustaqbalka insha Allah. Tusaalaan kusoo qaadanaya waddadaa Balligubadleyn iminka arkayno ee halkaa baxda waa waddo muhiima, waxay isku xidhaa gobolka Hawd iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolka Maroodi Jeex. Intaasoo jeer baa la dhagax dhigay oo la yidhi waa la qabanaya, laakiin halkan waxaan kaga ballan qaadnay qorshaha barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani inaan cidna loo baryeyn, cidna loo weydiineyn, loona dawarsi tegayn, dhagaxna la dhigayn, laakiin ay noqonayso mashaariicda ugu horeysa ee dowladda xisbiga Wadani ay fuliso marka ugu horeysa. Marka annaga targetku wuu noo codiyey, wuu noo cadiyey, wax kastaana meel bay yaallahana waana aragnaa siday wax u socdaan. Qodob kalaan ku dari la aan doonaya inaan uga faa'iidaystana jaaniskan. Waxaa jira anigu in badan baan waxyaabahan horumarinta aan ka soo shaqeeyey iyo la shaqeynta muxuu ahaaye qaaraan bixiyaasha caalamiga in la shaqeeyo. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dowladda Somaliland ama xukuumadda maanta jirta ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi siday u lumisay qarannimadii Somaliland baan rabaa inaan qodob ka idhahdaan uga faa'iidaysto. Qodobkaasi muxuu noqonayaa? Qodobkaasi waxa weeyaan Muuse Biixi waxa uu lumiyey qarannimadii Somaliland. Tusaale waxa u ah, waxaanan doonayaa inaan ku challenge gareeyo ama aan muxuu ahay ku halxidhaaleeyo madaxda xukuumadda iyo cidda kale muxuu ahay systemka dowladnimada imika ku jirta inay ka jawaabaan oo madaxweynaha iyo wasiiradiisu kow ka yihiin. Waxa weeyaan waxaynu la galnaa mashaariicda muxuu ahaaye heshiisiin la galnaa qaadhaan bixiyaasha. Tusaalaha ugu horreeya waa World Bank ama Bangiga Adduunka. Waxaynu la galnaa muxuu ahay heshiisyo. Heshiisyada aan la galnaa waa qarsoodi, lama sheego, dowladduna dibadda ma soo dhigto. Maanta haddaad weydiiso lagu sheegi maayo. Bal waxaan ku halxidhaalaynayaa dowladda Somaliland inay xildhibaanada golaha baarlamanka iyo golaha guurtida oo xaq u leh inay u gudbiyaan heshiisyadaas la arka. Dabadeedna waxa ku qoran, waxa toos ugu qoran heshiiska inay wada galeen dowladda Soomaaliya, World Banka, Somalilandna subcontract la sii siiyey, taasoo meelka dhac ku ah qarannimada Somaliland sida cadda. Tusaale kalaan ku siinaya iyadna jirta. Dhammaan waxyaabaha jira waxaa ka mid ah dunidu toos bayna la macaamili jirtay berigii hore. Waxaa jiri jiray shir la yidhaha shirka sare, shirka heerkiisu sarreeya oy dunidu Somaliland la geli jirtay. 3-4 sannadood ka hor baa ugu dambeysay shirka in la qabto. Wax kalena maaha, karti darrada iyo muxuu ahaaye tamar darrada dowladda maanta jirta ayaa suuro gelin weyday shirarkii noocaas ahaa in la qabtay Somaliland iyo deeq-bixiyayaashu qaadhaanka ay ku ka heshiin jireen waxa lagu bixinaya, oy kow ka tahay in la muxuu ahaye la maalgeliyo qorshaha horumarinta qaranka ee qoran. Qorshaha horumarinta ee qaranka ee qoran maanta dowladduna maaluma hayso, dunidiina la shaqayn jirtayna xidhiidhkeedu ma wanaagsana. Xidhiidhka laba qaybood baa loo qaybiya adduunyadiina la shaqayn jirtay. Mar waxaa la yidhaha xidhiidh siyaasi ah, political level baa la yidhaha.
Marna waxaa la yidhaha xidhiidh farsamo, technical level. Iminka xidhiidhka dunida la leenahay waa technical level, waa xidhiidh farsamo. Siyaasigii waa laga saaray meesha layna siyaasiyana dunidu inoo lama dhaqanto iminka markaad eegto muxuu ahay qaadhaan bixiyaashii nala shaqayn jiray. Marka waxaan leeyahay qarannimada dhaawac weyn baa soo gaadhay, u baahan in wax laga qabto. Xisbiga Wadanna barnaamij siyaasadeedkiisa iyo qorshayaashu dhigay uu ku caddeeyey inuu dib u soo celin doono. Waxaan halkan doonaya inaan ugu mahadnaqo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo oo qaranka meel fog gaadhsiiyey, dhammaan qorshayaashana muxuu ahaa meel dhigay, laakiin ay ku fashilantay xukuumadda Muuse Biixi Cabdiwadaa inay hore usii kaxayso qorshayaashaasi, hore usii wado. Xisbigii weynaa ee Kulmiye ee doorashooyinkii hore ku guuleystay ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaah cimriga ha u dheereeya, in aynu naqaanay ama aynu ogeyn dadka kartida iyo tayada ay lahaayeen. Maanta laakiin waxaynu aragnaa xisbigu inuu kusoo ururay xinif iyo buuni oo aynu naqaano kartidooda iyo fikirkooda oo ku salaysan inay ummadda kala qaybiyaan Jamhuuriyadda Somaliland halkii ay ummadda ka midayn lahaayeen, ka walaalayn lahaayeen. Marka anoo taa ka qiyaas qaadanayo, inaan diyaar u ahay inaan la doodo oo aan dood furan ka galno arrimaha masiiriga ee waddankeena ka jira ee ummadda hor yaalla, wasiirada hadday noqoto, guddoomiyaha kambeynka ee xisbiga Waddaniga cusub ee la magacaabay ama guddoomiye ku-xigeenada, diyaar baan u ahay meel fagaare in nala isku kaayo keeno, aanu arrimo cilmi si cilmiyeysan oo ku salaysan caddaymo iyo xokoobid inaan uga wada hadalnaan uga doodno, diyaar baan ahay. Waanan ku halxidhaalaynaya arrinkaa xukuumadda maanta jirta, waxaanan rajaynaya inay iga aqbali doonaan, aanu isla fadhiisan doono.
Waagag, aad baad maasta guddoomiye. Waagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aynu la yeelanaynay guddoomiyaha ololaha ee doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar. Intaynu ku kulmi doono waraysi kan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana daawadayaal idin xasuusinaynaa in waraysiyadani ay qeyb ka yihiin barnaamijyadan ugu talagalnay doorashada Somaliland, annagoo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada iyo ururada siyaasaddaba mid walba idin horkeeni doonaa inta laga gaadhayo. Sidaas iyo nabadgelyo.